Waxaa jira in dalka Mareykanka iyo dunidaba laga hadalhayo markii ugu horeysay ayaa la yidhi, ama markii ugu badneed ama ugu horeysay laga dareemayo isbedel la curtay oo u eg qaab kacaan oo kale ah. Kacaankan iyo weliba dhibaatadan aadka u weyn ee ku dhacday xisbiga Dimuqraadiga ee xisbiga Jamhuuriga ka dhigtay kan ugu awooda badan, waxay u eg tahay in ay tahay taariikhda tii ugu ballaadhneed uguna weyneed ee dhacda. Waxaana loo arkaa tani mar mar ka dambaysa mid sii socon doonta taariikhiyan sida la aaminsan yahay 8da sannadood ee soo socota. Dadka qaarkood waxay leeyihiin hankan taageeradan iyo grassrootkan ay xisbiga Jamhuurigu ay dhiseen haddaysan u lumin taageerada sida xisbiga Dimuqraadiga oo kale uu taageerada hal mar u lumiyey oo hal mar uu dhulka ugu dhacay, oo aysan sameynin gafaf waaweyn sida xisbiga Dimuqraadiga uu sameeyey oo kale ay ka mid tahay arrimaha xasuuqa, waa ay sii socon kartaa 8da sannadood ee soo socda ilaa iyo doorashada dambe baa laga hadlaya, 4ta sannadood ee Trump iyo 4ta sannadood ee kasii dambeeya ee doorashada 2030. Dad badan saas ayay hilaadinayaan. Taa intaynan hilaada ina gelin, bal horta aynu fiirino waxyaalaha la yaab kale ee dhacay ee aan cidina filaynin. Dhowr jeer waxaa idiin sheegay in gobollada Maraykanku ay kala yihiin wax loo yaqaano blue and red iyo weliba swing state oo iyagu ah midabka purple-ka ah. Saddexdaa midabi waxaa lagu kala gartaa dalka Maraykanka iyo sida ay doorashadiisu qaabka ay tahay. Qaabeyshanka doorashada Maraykanku wuxuu u baahan yahay fahan qoto dheer, wuuna ka duwan yahay inta badan doorashooyinka caalamka ka dhaca, waayo laguma kala badiyo codadka Maraykanka. Waxaa lagu kala badiya wax la yihahdo electoral vote, electoral college wax la yihahdo lagu kala badiya. Waxaana lagumana kala badiyo sida loo kala tiro badan yahay gobollada. Tusaale ahaan, gobollada ugu dadka badan Dimuqraadiga ayaa la socdaan. Sidaa daraaddeed dadka badan macnaheedu maaha inaad codadka oo dhan heshid. Ilaa iyo 2004-tii cod dadweyne kuma guuleysan madaxweyne jamhuuri ah. Ilaa 2004-tii, 20 sannadood kuma guuleysan. Wuxuu ku soo baxayay codka electoral college ayuu kusoo baxayay, oo ah codka gobollada. Waayo Maraykanku marka gobol gobol la yahay wax badan ayay gobolladu ka siman yihiin. Tusaale ahaan, gobolka loo yaqaano Wyoming waa gobolka ugu yar ee dalka Maraykanka, waxaana ku dhaqan wax ka yar 1 milyan oo qof baa ku dhaqan oo ku nool. Gobolka ugu weynna waa gobolka California, dad ka badan 50 milyan baana ku dhaqan. Waxaan rabaa inaan isla fahno arrintaas. Labada goboli waa isku mid, laakiinse marka aqalka Senate-ka loo matalaadooda, mid walba wuxuu leeyahay laba kursi buu leeyahay oo gobol ahaan ayaa loo xisaabiyey. Taa markaa waxay ku tusinaysaa qaabeyshanka dalka Maraykanka loo qaabeeyey inay tahay mid cajiiba oo la yaab leh oo gebi ahaanba heer sare ah dhinaca federaaleynta markay timaado. Hagaag, kolka goboladaas loo yaqaano gobolada blue stateka, markii ugu horreysay waxaa jira gobollo traditionally, waxaa laga hadlayaa 100 sannadood, 200 oo sannadood codkooda la yaqaanay oo codkooda sii jiray dadka Dimuqraadiga, oo tirada ay ka heli jireen oo dhan ay iska maaragtay yar tahay. Waxyaalaha la yaab kale markaasi in la xuso waxaa ka mid ah deegaano caan ah oo xisbiga Dimuqraadiga caanka. Waxaa kaloo sii jira, may taas intaan ka bixin, gobol kasta degmooyin buu ka koobay, waa taqaanin, waxaana loo yaqaanaa county. County dalka Maraykanka marka la joogo, countyga waxaa loo yaqaanaa degmo gobol kasii tirsan baa leedahaa county ama county. Waxaana deegaanada qaarkood waxaa laga yaabaa in gobolada gobolla ay u yaqaanaan county, laakiinse Maraykanka degmooyinka district kasii tirsan ama county kasii tirsan gobol oo gobol kasii farac kasii baxaya ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa jira countiyo weligood iyo allahood ayaguna dhaqan ahaan dimuqraadi ahaa oo aan weligood xisbiga Jamhuuriga ku guuleysan baa jira. Waxaa ka mid ah dabcan Long Island oo iyo tan iyo weliba Nassau iyo Suffolk. Saddexdaa county waa saddex county oo aad iyo aad iyo aad aad caan ugu ahaa xisbiga Dimuqraadiga inay degi jireen. Saddexdiiba asagaa qaatay. Waxyaalaha mucjisooyinka haddaba dhacay ee la yaabka waxaa ka mid ah New York. New York waxay ka mid tahay meelaha traditional, waxaa leedahay traditionka waxa weeye dhaqamiyan, dhaqan waxay u lahayd in ay taageeraan mar walba xisbiga Dimuqraadiga 150kii sano ugu dambeeyey. Balse markii ugu horreysay kumuu guuleysan Trump gobolka New York, laakiinse markii ugu horreysay waana gobolka ku dhashay, ogow. Marka Maraykanka sidaa looma xisaabiyo, sidaa codka uma bixiyaan, qofkan halkan buu ka dhashay iyo ninkan buu u dhashay iyo magaaladan anaale iyo waxaa kuma xisaabtamaan. Waa dad ka gudbay arrintaasi. Inay ka gudbeenna dee noloshoodaad ka garanaysaa.
Ilaahayna qoom ma bedelo ilaa ay iyagu isbedelaan. Meesha ay nolosha ka gaadhsiisan yihiin, nolosha adduunka iyo sida ay wax u barteen iyo sida dhaqaalaha u haystaan, waxaad ka garanaysaa inay waxyaalaha qaarkood aysan ka gudbi lahayn. Adigaa darta macquul miyay kula noqonaysaa nin yacni Xamar ku dhashay, Xamarka dadkiisu dhan degan yihiin? Adiga marka Soomaaliga, caqli Soomaali markaan ku fiirino, ya caqli Soomaali, caqli bini aadan maaha, caqliga Soomaaliga ku fiiri. Nin reer Xamara oo reer Muqdisho ama dadka Muqdisho dega ah kasoo qaad, oo yacni weligii allihii aan laga dooran Muqdisho, laakiinse nin ku dhashay Laascaanood ama ku dhashay Hargeysa uu iska leeyahay oo laga soo doorto, because dadka Xamar degani nin uma shaqeeyaan, ninkan baa qaraabadiina kuma shaqeeyaan, mabaadi bay ku shaqeeyaan. Hadday sidaa taagnaa lahaayeen, dee sida Soomaalida ahaa lahaayeen mogta, ama sida wadamadan dee third worldga la yirahdo dee weligood jiray ee khayraad kale ee haddana maxay tahay sheegeen dadkoodii ay kudaafadda ag fadhiyaan bay noqon lahaayeen. Waa inaad moogtay waxa lagu dheeryahay, waa inaad qirtaa, markaasaad waxa lagu dheeryahay gaari kartaa. Saa daraaddeed ninkani New York buu ku dhashay, waa New Yorker, hantida ugu badan weliba reerkooda leh. Xataa maaha nin New York ka guuray mogta, ila reer baaba New York ka guuro oo la yirahdaa dee waynaga dadka abtiyaashii la degay Soomaalidu tiraa soma maaha. Trump Towerkan arkaysid iyo hantidan aabihii iyo hooyadii iyo kulligu waa reer New Yorkers wey, waa dadka weliba ugu hantida badan New York, caanka ka ah New York. Ya Xamar waxaa loo jiray lixda xaajiya Xamar oo kale wa mid ka mid a ayuu aabihii ahaa. Haddana saasay tahay waxba kuwa, laakiin markii ugu horreysay waxaa la sheegay in qaybo ka mid a gobolka uu ka helay codad. Marka meesha laga eegaya Trump maaha, waxaa laga eegaya xisbigii Jamhuuriga ahaa. Weligoodina gobolkan ma dooran, laakiin markii ugu horreysay waxaa la sheegay in gobolka uu ka sameeyey wax loogu yeedhay waxyaalihi ugu yaabka Long Island. Long Island baa waxaa la sheegay in uu ka helay meel aan wax aan la filayn, codad aan la filayn, cad aan la filayn inuu qaatay ayaa la filay. Marka waxa doorashada Maraykan markaan soo koobo, mucjisooyin badan baa dhacay oo aan marba mid idiin sheegayo. Waxyaalaha kale mucjisooyinka dhacayna ee Maraykanka ka dhacay ee runtii xogaha hadeerta banaanka usoo baxay waxaa kamid ah Virginia iyo New Jersey. Virginia iyo New Jersey labadaba wuu qaatay. Nevada ka mid ah gobolladii isjalladii jiray dee swing stateka ahaa, waxaa la odhan karaa lix ayuu qaatay. Michigan ha dhihin, Wisconsin ha dhihin, Georgia ha dhihin, North Carolina ha dhihin, you name it. Marka adigu Florida ha dhihin, Ohio ha dhihin. Waxa ka dhacay waxaa weeye dalka Maraykanka taariikh cusub oo xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanku ay hoosta ka xardheen, fariin aada iyo aada u cad oo aada iyo aada u weyn oo ay qeexaan, hadal ay direen oo muujinaya in gebi ahaanba dalka Maraykanka siyaasadiisa ay ku ciyaareen. Waxaan oo cadho ah iyo waxaan oo guul ah maxay tahay? Ilaan dad aragto qof qof kale ka guuleysto waxaa keenay un cadho. Cadhadaasi way noo soo socotaa waxay noqon doonto. Laakiin waxyaalaha la yaab kale ee Trump sida weyn uu ugu guuleystay, sida aadka u ballaarana u muujisay ee guushiisa sida muuqatana, waxaa ka mid a arrinta dhaqaalaha oo dalka Maraykanka fure u ah. Arrinta dhaqaalaha ee Maraykanku ma aha arrin lagu ciyaari karo, yacni arrin ma aha ay dadka Maraykanku ay hadal ka geliyaan. Waa dad dhaqaalo u nool, waa dad dhaqaalo u bartay, kadibna dhaqaalo u nool. Dhaqaalahana dowladda kama sugaan. Waxaana keenaya mar haddii sida wadamada Yurub aysan dhaqaalihii ayagu gacanta ku hayn, dowladdu aysan gacanta ku haynin, oo Yurub dadka waa la quudiyaa oo dowladaha lacag leh. Dowladda Maraykanku lacag ma laha, laakiin waxay ka shaqaysaa policy iyo siyaasad dhaqaalo dadka u samaysa. Yacni waxay keenaan shaqo abuur, waxay keenaan siyaasado, waxay keenaan cashuur jebin, waxay keenaan yacni maaragtay mabaadi lagu dhaqaalo lagu keeni karo, waxay keenaan yacni khayraad lasoo faagayo. Waxyaalahaas ayay keenaan. Waxay keenaan siyaaso dalka Maraykanka dhaqaalihiisa gudaha kor loogu qaadayo, sidoo kalena inflationka wax loo yaqaan ama sicir bararka lacagta doolarka ah in ay noqoto lacag atoora ah oo fadhida. Intaas ayay dowladda hogaami jirtay. Intii ayay ku fashilmeen markaa xisbiga Dimuqraadiga. Marka qofka Maraykanka ah ee kalahay ee shaqadiisii 8 saacadood aaday, markuu shaqadii tegay ee 2 saacadood ka shaqeyna la yidhi lay offer la siiyey ama laga soo saaray shaqadii, la yidhi saacadihii way dhamaadeen, waxa kumaan iska tag, ama kumanaanka iyo kumanaanka kun ee qof ee iyagana shaqadii laga eriyey, ama se cuntooyinka iyo caanihii ciyaalka la siinayey iyo wax kasta oo qiimahoodii cirkas ku shareeray, ama se sidoo kale sumcaddii dalka Maraykanka ee dhinaca xuquuqul insaanka hoos u dhacday, oo la taageeray xasuuq aada u baano 50,000 oo qof lagu dilay, oo la bixinayo hub iyo rasaas wadankii Maraykanka la doonayay wax soo saar kale loo sameeyo, wax soo saar kale oo dhaqaalaha uu helo, hub iyo rasaas uun la rarayo, dalalka lagu rarayo.
Wixii lacag ahaa ee dadka la sii lahaa, xataa waxaa jirtay lacag loo ansixiyey qoysaska sanadkii hore dhammaadkiisii loo ansixiyey oo ilaa haddeerta laba Cali aysan isweydiin oo meesha lagaga hadhay, oo haddana la ansaxsaday 100 bilyan oo hub iyo rasaas la siinayo Israa'iil iyo Ukraine la siinayo. Waxyaalahaas oo dhan ayaa isbiirsaday. Dadka cadaanka markaa ama dadka Maraykanka iyo dadka cadaanka ee wadamadooda dowladnimadu ka jirto, ayagu qabyaalad ma sameeyaan, qoryana ma qaataan, laakiin codkooday ku ciilbaxaan, codkooda ayay ku ciilbaxaan. Maanta 4 sana lagu siinaya fursad. 4-taas sannadood waxbaad ballan qaadaysaa, waxbaa lagaa rabaa, waxbaa halaysan, waxbaa qasan. Waxaa qasan haddaad saxdo, waa afar kalaa lagugu daraya. Haddaad waxaa qasan sii qasto ama se aad waxba ka qaban weydo, cidna ku caayi mayso, cidna ku habaari mayso, warbaahina lagu soo fadhiisan maayo, wax dhibaatana lagu geysan maayo. Waxaa lagu sheegaya waxaad khaladay 24-ka saac. Waxaad khaladay baa dadka loo update gareynaya. Waxaa la sheegaya waxaad khaladay oo itusoo itaabsiya. Dhaqaalihii baa dhacay, waa la arkaa. Sicir bararkii baa dhacay, waa la arkaa. Hubbaa dad siisay, waa la arkaa. Xoolsaan baa waxaa samaysay, waa la arkaa. Dadkaasi shacabka ahi dantooday wataan, dhegtana waxbay ka dhegeysanayaan. Maalinta ay doorashada la gaadhay dhulka kula jarayaan, sida ku dhacday kooxdii markaasi laga adkaaday ee Dimuqraatiga, sida xun looga adkaaday. In laga yaa ka adkaaday marka dalka Maraykanka? Dadkii Maraykanka ayaa ka adkaaday. Gobolka Nevada oo yacni xisbiga Dimuqraadigu gobolada uu aadka ugu xisaabtamayay iska ahaa, New Jersey, Georgia, I mean gobolka la Georgia waaba swing state, laakiin gobolka la Virginia, bal in sidaas ilaa iyo xadkaa lagu adkaado oo lagaga adkaado oo sidaas dhulka laisugu jiido, arrin ciduna laba walba is saaray buu yiri wiilkii yaraa, labada laisma saarin. Tani waa dhirbaaxo aad iyo aad u weyn. Tani waa taariikh qorantay oo la yaab leh. Tani waa mid kale oo muujinaysa marmar ka dambaysa sida gebi ahaanba ay usii socon doonto islegadka dhinaca siyaasadda ee aadka u weyn. Trump markaa waxyaalaha uu sameyn doono way badan yihiin ama tallaabooyinka uu qaadi doono, laakiinse waxa marba marka ka dambaysa sii soconaya ama sii badanaya waxaa weeye in la adkeeyo dhowr tallaabo oo waaweyn oo uu Trump qaadi doono, oo ay ugu horeyso arrinta dadka la celinayo. Arrintaas waxaa lagu tilmaamay inay tahay, xataa uu Trump sheegay inay shaqo abuur noqonayso. Wuxuu ka wadaa shaqo abuur, waxaa ka shaqeynaya dad caadiya oo boqolaal iyo boqolaal gooriyo dadka eryaya oo dadka qabanaya, oo kuwaasoo dadka meelahay ku kala dhuumanayaan iyo guryaha ay joogaan. Inkastoo Maraykanka ay fududahay qofkan lasoo qabto oo Maraykanka uusan ahayn meel wax culus aysan ahayn in qofka lasoo qabto, haddana si kastaba ha noqotee waxay u egtahay in ay tani noqon doonto tallaabooyinka aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aadka u weyn. Trump wuxuu sii wadaa qorshayaashiisa uu ugu yeedhay in uu dalka Maraykanka uu ku dhisayo ee uu dib ugu dhisayo. Wuxuuna sheegay dalka Maraykanka in la qaribay, Maraykankii in la baabiyey, Maraykankii in dhulka lala simay, Maraykankii in dhaqaala darro lagu sameeyey, Maraykankii in laga dhigay wadan haba yaraatee, ayuu yidhi, aan ahayn wadankii lagu taa qof walba uu ku taami jiray ee laga baqi jiray, laga sariiga jiray. Maraykanka ay ka dhigeen, ayuu yidhi, wadan lagu shaqaysto oo caloosho shaqaystayaasha iyo dagaal oogayaashu intay yimaadaan ay dagaal ka horiyaan oo ay yimaadaan oo ay dhibaato aada u xoogan ka soobiyaan, ayuu yidhi. Asuu hadalka u dhigay. Si kastay noqotaba, arrintani waxa ay u muuqataa in marmar ka dambaysa ay haddaba soo jiidasho gaarana ku samaysay dunida iyo caalamka oo iyaguna si weyn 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 arrinta uga dharsugaya. Marka aan ku gabagabeeyo burburka ku dhacay xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka ee dhinaca doorashada iyo anfariirka ku dhacay, runtii jugta gaadhay ma aha mid ay kasoo kabsanayaan si fudud, kama soo kabsanayaan. Hadday kasoo kabsadaan, is taking time to heal. In ay ka bogsadaan oo ay hilgaroobaan waxay qaadanaysaa muddo aad u dheer. Sababtan kuu sheegay, dhibaatada gaadhay xisbiga Dimuqraadiga bayskiisa burburay. Marna waxaa la yidhahdaa dadka dhibaato waxaa gaadha iska maaragtay. Tusaale ahaan, haddii qof aad ishayseen ama qof marka horeba aad heshiis yar ku jirteen, heshiiska uu kaaga baxo, heshiiskuna marka horeba uu yacyacood ahaa ama heshiiska qoto dheer uusan hayn oo marna aad heshiis jirteen marna, waxaa tusaale loo soo qaadan karaa reeraha maaragtay, qoysaska isku dhacdhaca maaragtay, maanta way kala tageen, shalay way isfureen, maanta isku soo noqdeen, oo qoys marka horeba uu ku jiray maaragtay, uu khilaaf ku jiray oo kale. Waa dhici kartaa inaad kasoo kabato oo mid walbaad ku kabanaysa inaad kala bogsataan iyo inaad isku sabirtaan oo aad maaragtay kala dhamaataan. Say doonto way noqon kartaa, laakiinse waxaan ka hadlay mataqaana kuwaas waxaan ku qiyaasay goboladii swing state, gobolada isjelada saasoo kale ahaayeen, laakiin burburku meesha uu ka gaadhay waa basekoodii New Jersey Virginia iyo yacni wogtay basekoodii baa burburay. Shiinaha waxaa la sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin deg dega si ay uga hortagaan in dhaqaalaha dalkooda uu burburo. Dowladda Shiinaha ayaa la sheegay in ay tallaabooyin dhowra ay soo dedejinayso, taasoo ay ka mid ka tahay ayaa layidhi inay si aada u xoogan ay u xoojiso dhowr qodob oo ay rabto inay ku baajiso in burbur dhaqaale uu soo gaadho, kadib markii Joe Biden oo la doortay uu sheegay in 60% alaabaha dalka Shiinaha laga yaabo in uu saaro cunaqabatayn. Ayagu waxay leeyihiin cashuuro, laakiin waa iska cunaqabatayn. 60% cashuuro macnaheedu waa iska cunaq boqolkiiba hadday cashuurtu ka badnaato 25% hadday ka badnaato, dee waa cunaqabatayn. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in ay tani noqon doonto tallaabooyinka ugu waaweyn ee ay dowladda dalkaasi Shiinuhu ay qaadi doonto, iyadoo qaar khubro ah ay sheegeen in dowladda Shiinuhu ay shir u fadhiday ilaa iyo 28-kii, 24-kii saac ee ugu dambeeyey, 48 saac ee ugu dambeeyey, ayna ka tashanaysay sidii dhaqaalaha dalka Mareykanka looga maarmi lahaa. Inkastoo labada dal ay ugu dhaqaalaha roon ay dunida yihiin, inay kala maarmaan oo kala dhammaadaan markiibana ay adag tahay, haddana awalba dhaqaalahooda iyo wada shaqayntoodu kuma taagnayn caga badan. Dhinaca siyaasadda aad ay isugu hayaan, aad iyo aad ayayna u muuqataa inay marmar ka dambeysa ay dabcan xaaladooda ay u kala taagtaagan tahay, iyadoo lagu tilmaamay in labada dal ay yihiin dalal noqon doona xilliga oo dhan col ama all season, waxay noqon doonaan ayaa layidhi dad cola, sida dadka qaarkood ay hilaadinayaan. Donald Trump waxa uu sheegaya dalka Shiinuhu in uu siiyey dunida keligii. Wuxuu kaloo sheegay in lacagta cryptocurrency ee lagula markaasi falgeli doono oo si aada u xoogan ay u noqon doonto mid lagula falgalo oo looga hortago, waa sida hadalka u dhigay, taasoo noqon karta ayuu yihi masiibo aad iyo aad u xoogan haddii aysan dowladda Mareykanku aysan iyadu halabsan oo lacagta cryptocurrency-ga aysan gebi ahaanba aysan samaysan oo aysan Mareykanku la boodin. Wuxuuna sheegay lacagta doolarka ay dili doonto lacagtaasi. Sidaa daraaddeedna Mareykanku inuu marka u horeysaba isagu qooraansado oo meesha uu ku jiro ay muhiim tahay. Trump waxa uu weli sii wadaa hayaanka dhinaca guusha ee dhinaca popular vote-ka. Waxa uu Trump uu ku dhow yahay in uu gaadho ilaa iyo 75 milyan oo qof oo codada, halka uu 300 iyo jarjar codadka Electoral College-kana uu dhaafay, isla markaana uu ku guuleystay xilka madaxtinimada wax loogu yeedhay aqlabiyadii ugu badneed ee taariikhda in dhaweeto uu ku wada guuleysto hogaamiye kasoo jeedo xisbigaasi. Ogobey dalka Mareykanka waxaa dhanka kale ay wararku sheegayaan in kursiga aqalka Congresska aada lasugu hay, aada iyo aad iyo kursiga lasugu haystaa. Kuraasta aqalka markii lagu kala baxay aqalkii Senatka waa lagu kala baxay, laakiin aqalka sare, aqalka hoose si aada u xoogan ayaa laisugu haystaa. Gobolada ugu badan ee gobolka Pennsylvania 19 kursi leh, Georgia oo 16 leh, Michigan oo 15, Wisconsin oo 10, Nevada oo lix. Intaasi waa gobolada ugu badan ee la kala boobi doono siday wararku sheegayaan, waana kuwa ugu badan ee laisugu tuman karo siday wararku ay xaqiijinayaan. Tani waxay ka dhigan tahay iyadoo gobolada Georgia, gobolka Michigan, Wisconsin, North Carolina, gobolka Pennsylvania, Nevada, gobolka Arizona intaasba uu xisbiga ay jiladeen ay casaan noqdeen. Waxaa la odhan karaa taariikhda isma raacin intan oo gobol hal mar: Georgia, Michigan, Wisconsin, North Carolina, Pennsylvania, Nevada, Arizona, intaasi hal mar meel ma wada marin ayaa la taariikhda in dhaweeto, waana hal meel ayay wada mareen oo waxay doorteen Trump. Trump wuxuu hadeerta uu sheegaya isagu inuu khudbad uu jeediyey, wuxuu sheegay inuu isagu hadeer matelo dadka, wuxuuna sheegay in waxa rabitaanka dadka Mareykanku ay rabaan, hadday tahay popular vote oo shacabkii ah iyo hadday tahay Electoral College oo ah dadkii doorashada kursiga madaxweynaha saarayay, labadiiba isagu hadeerta uu haysto codkoodii iyo taageeradoodii. Sidaa daraaddeedna uu sameyn doono go'aamo dadka u shaqeeya. Waaxda baaritaanada sameysa ee Pew Center waxay sheegtay in gebi ahaanba caadiyan madaxnimada dalka Mareykanku ay u eg tahay mid isbedel aada u xoogan sameysay tan iyo sanadka 1978, waxayna ku tilmaantay inay tani tahay masiibo aada u weyn oo usoo hoyatay xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaana xisbiga Dimuqraadigu uu u baahnaa doono inuu waqti dheer geliyo inuu dib isku habeeyo, dib isku regrouping ay sameeyaan. Waxay la mid yihiin xisbiga Dimuqraadigu ciidan inta la galay, fitir faatir loo qaaday, wax la dilay, wax la qabtay, waxna la dhaawacay, waxna ay baxsadeen. Sidaa daraaddeedna wixii baxsaday inay israadsadaan Oo ay meelaha intay iska raadsadaan dib isku soo abaabulaan. Imise qaadan kartaa ciidan noocaas oo kale ay ku dhacdo? Marka dhinaca militariga laga fiiriyo, it can take like, waxay qaadan kartaa years bay qaadan kartaa inay regrouping sameeyaan oo ay dib isku soo regroup gareeyaan oo ay marka depends on dadka kasoo horjeeda awoodooda. Dadka awoodda kasoo horjeeda way caddahay: waa aqalkii sare, waa aqalkii caddaha, waa aqalkii hoose oo laysku haysto badankoodina iyaga aad laga baqayo, waa aqalkii maxkamadda sare oo ay horey u haysteen. Intaasba waxay qaadanaysaa markaa years and years in ay soo kabtaan. Sidaa daraadeed waxaa la filayaa in xisbiyada dhinaca bidixda oo adduunka oo dhan ee dimuqraadiga liberaalka sheegta ay si aada u xun u xun u xun xaaladooda usii xumaato oo ay xaaladooda meel aada usii fog sii gaadho. Isla markaana lama filayo hadeer soo kabasho deg dega, sida warka sheegay. Haddaba Trump muxuu yidhi? Trump waxa uu hadalkii ugu dambeeyey uu yidhi: ma jiri doonto calaamad ama waxa loo yaqaana the price tag ma jiri doonto, ayuu yidhi. Sidoo wuxuu yidhi maaha xaqiiq ayuu taas. Waxaan kaloo aan jirin, ayuu yidhi, wax dooqa marka dadku ay halkan ay dad dilaan, kuwa kalena ay qaarajiyaan, kadibna kuwa daroogaleystayaasha ah ee soo burburiyey dalalka hadeerta waxay dib ugu noqonayaan, ayuu yihi, dalalkii. Maxaa yeelay, wuxuu yihi, halkan ma joogayaan. Macnaha wuxuu leeyahay dadkan wadamadooda ka yimid ee halkan yimid waa dadkii nolosha kusoo fashilmay, waa intii ugu liidatay, waa intii wadamadooda nolol ka samaysan kari waayey, waa intii ama wadamadoodii dhibaato usoo geystay ama qoysaskoodii soo burburiyey. Sidaa daraaddeed annaga wax nagu beeri karaan ayuu ka wadaa. Waa daroogaleystayaal, waa kuwo balwadale, waa kuwo aada u liita, ayuu yidhi. Dadka halkan noogu yimid aada ayuu aflagaadeeyey runtii, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba dadkani ay yihiin kuwo laga saarayo wadanka Maraykanka. Wadanka Maraykanka maaha, ayuu yidhi, meel xanaano ah sidaa daraaddeed dadka lagu xanaaneeyo. Wuxuuna sheegay in la celinayo iyaga oo dhan. Qof walba waa uu noqonayaa, qof walba waa la celinaya, ayuu yidhi. Qof walba wuxuu noqonayaa qof gurigii hooyadii iyo meeshii uu ka yimid aada uu soo hadalka u dhigay. Ilaa iyo hadeerto sida muuqata kuraasta aqalka haddaan aan ku celiyo aqalka Congress dalka Mareykanka, 200 oo cod waxaa haysta xisbiga Dimuqraatiga, Republicaankuna 211 ayuu haystaa. Maxaa hadhay mataqaanaa? Ila waa taqaanin tirada, waa 435, 24 cod baa hadhay oo la sugayaa oo go-aami doona markaasi meesha go-aanku uu yahay ama meesha ay ugu dambeyn ay guusha aadi doonto. Trump xisbigiisu waxaa loo arkaa in haddii uu ku darsado aqalka Congresska oo aqal Congress hadduu ku darsado, in dalka Mareykanka ay ka hirgeli doonaan wax loogu yeedhay siyaasadihii isbedel ee taariikhda ugu waaweynaa. Trump khudbad uu jeediyey wuxuu ka hadlay sidoo kale arrimaha waxa loo yaqaano genderka ama waxa loo yaqaano jinsiga, wuxuuna sheegay in dalka Mareykanku hal shay keliya, laba shay keliya laga aqoonsan yahay: lab iyo dhadig. Waxaan lab iyo dhadig ahayn annagu ma naqaano, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inay dembi tahay in caruurta yarar loogu shekeeyo oo la yidhaahdo jir khaldan baa ku saaran, jirkaagu waa khaldan yahay, jir kalea lagugu rakibaya. Wuxuuna sheegay in qofkii waxaa sameeya maxkamad la saari doono, isla markaana tallaabo laga qaadi doono, macalinkii waxaa caruurta ku dhahana isagana la xanuuji doono oo si hadalka u dhigay. Waxyaalaha ila yaab kale waxa weeye saameynta durbo arrintu ay yeelatay. Waaniga idiin sheegay reer Yurub waxay noqon doonaan kuwa ugu liita, waana kuwa ugu liita ayay noqdeen. Qaaradda Yurub waxa ay haddeer ka hadlayaan mustaqbalkoodu sida uu noqon doono. Dhowr qof ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba ay dhowr arrimood sii socon doonaan. Ninka keliya sida adag u hadlay ee la odhan karo xataa uu ka madax banaan yahay reer Yurub waa ninkii kasoo horjeestay xasuuqa dadka reer loo geystay Qasa ee ra-iisul wasaaraha wadanka Ireland oo Simon Harris la yirahdo. Simon Harris waxa uu sheegay in marka ay noqoto Yurub isaga codka hal cod ayaan lahay buuri. Sidaa daraadeedna anigu sida aan aaminsanahay shuruucda caalamiga, international law iyo territorial integrity-ga Maraykanka marka ay noqoto iyo Yurub waa inay sii wada, ayuu yihi, in ay taageerto EU, EU waa inay taageerto, ayuu yihi, Ukraine. Sidaa daraadeedna waxa uu sheegay inuusan sugtahay waxa ka bedeli doonin. Laakiinse Charles Michel ayaa sheegay in wadamada reer Yurub oo dhan ay u baahan yihiin in ay u tartamaan inay cilaaqaadka dalka Maraykanka la hagaajiyo oo aan gebi ahaanba laga hoos bixin. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu si aada iyo aada u dhow uu u dhamaa karo mar haddii ninkaa la doortay. Aniga waxay la tahay, ayuu yihi Erdogan, haddii la doortay, ayuu yihi, Trump oo Trump uu madaxweyne noqday, waxaan aaminsanaya, ayuu yihi, dagaalka adduunka ugu dhamaado. Wuxuuna aaminsan yahay, ayuu yihi ninkaasi, nabad. Qofkuna hadduu nabadda aaminsan yahay waa wax lagala shaqeyn karo, la fahmi karo. Wuxuuna ku tilmaamay inuu soo dhaweynayo arrintaasi, aragtida noocaas oo kale ku saabsan. Erdogan hadalka noocaas oo kale inuu yidhahdo wuxuu ku darhaanaya xisbiga Dimuqraadiga oo ay aada isku nabcaayeen. Wuxuuna sidoo kale u arkaa xisbiga Dimuqraadiga inay marmarka ka dambeysa ay sii socon doonaan, ayuu yidhi, In ay sii wadaan dhibaatooyinka, laakiinse aysan saameyn taban iyo mid togantoona aysan yeela doonin. Isagoo hadlayay, Erdogan wuxuu ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa uu kasii shaqeyn doono nabado. Dhinaca kalena wuxuu ka hadlay cilaaqaadka iyaga iyo Maraykanku ay yeelan doonaan. Wuxuu yihi Turkiga iyo Maraykanku waxay yeelan doonaan wada shaqeyno, gaar ahaan arrimaha waaweyn ee ku jirta tan Falastiin ee Qasa iyo tan Ukraine. Waxaanu gebi ahaanba aan wajahayna, ayuu yihi, loolamaro aada u waaweyn oo ay ku jirto qadiyadda Falastiin oo ah mid farabaas faraba-an ku soconaysa Ruushka iyo Ukraine. Sidoo kale waa in arrimahan oo dhan laga yimaada. Waxa uu joogay magaalada Budapest ee xarunta wadanka Hungary, halkaas uu doonayay in uu ku tilmaamo aragtidiisa uu ka qabo madaxweynaha dalka Maraykanka ee hadda la doortay. Waad ogtahay, ayuu yihi, Trump wuxuu sameeyey ballanqaadyo, ballanqaadyadaas oo ah inuu gebi ahaanba colaadaha oo dhan uu dhameynayo ilaa iyo Israa'iil ilaa iyo kuwa kale. Waxaanan aaminsanahay, ayuu yihi, inuu fuli doono, islamarkaana waxa uu Israa'iil uu ku odhan doonaa, "War joojiya dagaalka." Dagaalkana ma noqon doono mid iska sii socda, sidaa daraaddeedna ma noqon karo mid dad kale iska sii laayo inta uu Trump joogo, oo sida hadalka loo dhigay. Haddaba dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddankaasi loo yaqaano Hungary oo isagu dhinac taagnaa markii uu hadlayay madaxweynaha dalka Turkigu ayaa isaguna halkaasi uga faa'iideystay aragtidiisa ku aadan waxaa Trump fali doono. Victor Orban waxa uu yidhi: "Waxaan aaminsanahay Maraykanku in gebi ahaanba uu dagaalka Ukraine uu joojinayo, islamarkaana uu Yurub." Wuxuu yihi, "Yurub waan uga digay," ayuu yihi, oo waxaan ku iri, buu yidhi, "War Maraykanka lacagtiisu ma sii socon doonta haddii uu yimaado." Inkastoo Orban uusan soo hadal qaadin qadiyadda Falastiin iyo taqasa isaga, laakiin waxaa ku taagan tan isaga khusaysa ama isaga khusaysa ee wadankaasi la wadaago. Wuxuuna sheegay inuu colaadaasi uu joojinayo, laakiin dad badan ayaa isweydiiyey Victor oo isugu yeedhay inuu yahay hogaamiye dhaqdhaqaaqa nabad dadka nabadoonka ee dunida, sababta uu isuga indhatirayo dhibaatada tankasii weyn ee Qase ka taagan. Ogaabay, si kastaba ha noqoto, Trump waxa uu isagu afkiisa laga hayaa qoraallo ayna seefgaraysanay oo barta Twitterka uu geliyana lagu hayaa in uu yidhi: "Aniga nabad ayaan ka shaqey doonaa." Wuxuuna sheegay inuu dadka reer Michigan uu kula soo ballamay cod, isagana uu u ballan qaaday nabad. Sidaa daraaddeed iyagu codkii waa keeneen oo muslimiinta Michigan way doorteen. Sidaa daraaddeedna isaga waxaa laga rabaa hadeerto cod, waxaa laga rabaa nabadii, codkii maadaama uu helay. Sidaasna waxaa dad badan ay aaminsan yihiin inay noqon doonto Trump markaa wax kasta uu Netanyahu rabo ma yeeli doonaa. Arrintaas warbixin khaasa oo laga sameeyey baa idinka haya, laakiinse aan kusii socdo isbedelada kale ee dunida ee la yaab kale ee dhacay. Waxyaalaha kale ee sida weyn loo hadalhayo waxaa ka mid ah in uu aada iyo aada uu isugu dayay inuu Maraykanka la ballamo madaxweynihii isaga talada laga tiqantiqeeyey ee haatan talada kasii degaya dalka Maraykanka, Joe Biden. Joe Biden waxa uu sheegay inay muhiimad khaasa ay tahay in la ogaado in colaadaha, in la ogaado, buu yihi, in codadka la bixiyey oo dhan ay ahaayeen kuwa dimuqraadiya. Wuxuuna sheegay in wadankiisa uu sii wadi doono taas, inkasta oo dad Israa'iiliyiina ay u dabaaldegeen guusha Trump, isla markaana ay u arkaan inuu Trump guuleystay. Si kastay noqotaba, Trump waxaa la sheegay in ay si aada u xoogan ay u doorteen dadka inta colaada kasoo horjeeda iyo inta wasaaradda kasoo horjeeda, labadaa qolo ama wasaaradda dareentay iyo weliba dadka soo galootiga diidan. Saddexdaa qolo ayaa iskaashaday. Islamarkaana Trump waxaa lagu tilmaamay in uu noqday hogaamiyihii ururiyey ee dimuqraad ee Republicana. Trump markaa 4-tii sane ee horta mucaaradka ah uu ka faa'iidaystay. Waxaa jira dadka qaarkood 4-tii sane ee mucaaradka yihiin waa fursad. 4-ta sane aad mucaaradka tahay waa fursad shaqa aad qabsan karto adiga dantaada iyo dalkaaga dantiisa isugu jirta. Haddii aad 4-taa sannadood qabyaalad kasii shaqayso oo dadkaaga sii kala irdhayso, 4-taada sannadood haddaad guulaysato xitaa lacalla dee shaqee maysid, shaqe kari maysid. Waxaad u shaqey karaynin dee balaayadii aad maleegtay oo dhan baa kugu dilaacaysa. Waa ta Xasan Sheekh Maxamuud haysato oo kale. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii sannadood uu mucaaradka ahaa kamuusan shaqaynin Soomaalinimo, ma uusan noqonin leader. 5-tii sane, 4-tii sano ee hore uu madaxweynaha iyadoo la tuusan yahay oo la habaaraya buu xilka ka digay, soo maha? Ile runtu ile platformku qoran yahay waa run, iyadoo laleeyahay shisheeyaad u sujuudaa, maxaa tahay, qabyaali baa tahay, qabyaalad baa tahay, yani iyadoo saas laleeyahay ayuu madaxweynaha xilka ka degay, soo maha? 4-tii sane ee mucaaradka uu ahaana isagoo qoryo iyo site iyo ciid ku mirinaayo, ciid ku ururinaya waqooyiga Muqdisho ayuu xilka kusoo noqday. Hadda maxaa haysta? Bal Ilaah baad ku dhaashay, qof Soomaaliya oo Soomaalinimo u taageersan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma haysaa? Markii runta isku sheego, ila waxaan doonaynaa adduun baynu ka hadlanaa, adduunka adduun yar baynu dhul yar baynu ku leenahay adduunka, dhulkaa yar waa inaynu ku saxnaa waxaan adduunka maalin walba u saxmaya ka khaldamaya. Tanaa marka 4-tii sannadood muxuu ka faa'iidaystay? Wuuna sheegay isagu, wuu caddeeyey, wuxuu yidhi 4-tii sannadood ugu dambeeyay dadkaa la heshiiyey buu yidhi. Waxaanan fahmay, buu yidhi, 4-tii sane ee hore wixii iga khaldamay. Waxaa la odhan karaa Trump ayaa wixii ka khaldamay saxay, laakiinse markuu hadda xilka noqo qabto ee jagada loo dhaariyo ma sixi doonaa sida musu shaqo doona? Anigu taa ma ogi, kama jawaabi karo. Laakiinse waa dhici karta inuu saxo, waa dhici karta inuu saxin. Laakiinse intuu mucaaradka ahaa kamuusan shaqaynin division.
Wuxuu la hadlay muslimiintii, wuxuu ammaanay muslimiintii, wuxuu la kulmay Latin Americaanki, wuxuu la kulmay African Americanki, wuxuu la kulmay cid walba, wuxuu u hoyday cid walba, meel walba wuu tegey. Wuxuu isku dhigay hogaamiye. Kadibna codka uu helay wuxuu noqday diversity. Taageerada hadeerta uu haystaana waa isku jir: Muslim baa taageersan, Yuhuud baa taageersan, Kristaan baa taageersan, cadaan baa taageersan, cagaar baa taageersan, casaan baa taageersan, madow baa taageersan. Cid yani qofka yani ninkan wuu shaqaysta. Marka runta laga hadlayo, wuxuu keenay wejiye cusub buu keenay. Ninka la yihahdo Elon Musk dimuqraadi buu ahaa, ninka ugu lacagta badan adduunka. Biden buu codeeyey doorashadii hore, tanna ninkan ayuu siiyey lacag ku dhow 1 bilyan. Kasbashadu wataa marka. That's the how you can kasbo dadka u kasbashan kartid, saas waa. Marka leadershipka lagu sheegayana kadib leadershipkuna waa ka anigu Trump 4-tii sane uu madaxweynaha ahaa waxaan aaminsanaa in leadership uusan lahayn oo uu yahay nin ganacsado ah, laakiin 4-tii sannadood waxbuu ka faa'iiday, waxbuu ka bartay madaxweynaha, waayo 4-tii sannadood ee mucaaradka ah leadership nimuu la soo baxay. Hadaladii caatifada buu ka tanaasulay, hebel waa ka fire baa tahay, kan baa tahay, caydii, aflagadadii tooska iyo dhan uu ka tanaasulay. Midda kale, isla weynidii faraha badneed uu ka tanaasulay. Muslimiinta uu tegay waa dad nabad jecel buu yidhi, nabad bay rabaan, nabad bay weydiistay, nabad baan u ballan qaaday buu dadkaa dhibaya buu yidhi, dadkan waa dad maba fahansanayn buu yidhi. Xitaa uu qiranaya inuu jaahil ka ahaa. Qofku inuu qirto waaye jaahilnimada ku dhacday, waa inuu qirto yidhaha, "Wallahi dadkan isbaan aqoon," buu yidhi, "hadda waan isbaranay, waan kulanay, waan jeclaaday," buu yidhi. Qaybta dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca darsada afraanta ku joojiyo.